Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Filsan, channelkan nagala socotiina waa Filsan Qurux Channel. Soo dhawaada asxaabey. Ugu horeyn, haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogi jirtay, nala sii joog, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha u horeeya usoo dhaco waxaan soo gelino. Videoga haddaad ka heshay, like saar, asxaabta la wadaag. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, soo dhawaada. Waxaan wadaa video cusub oo kamid ah videoyadii inoo socon jiray, aan hore usoo gelin jirnay, aad uga barateen channelka. Videogaasi wuxuu ku socdaa, waxay noo socdaa horta barnaamijyo Musaamax Kariim iyo tarbiyadda caruurta. Intaasaa ugu muhiimsan. Marmar video kale soo dhex gelinaa way jirtaa, laakiin labadaas ugu muhiimsan. Marka maxay ahaydee, waxaa noo wadaa maanta video tarbiyadda caruurta ka hadlaya iyo maxay ahaydee waxyaabo wanaagsan in laga ilaaliyo. Marka soo dhawaada insha Allah. Haddaad jeceshahay inaad ogaatid siduu ku dhammaaday, ila sii joog insha Allah, ila dhamayso videoga. Markaa sidan buu inoogu soconaya barnaamijkeena insha Allah. Insha Allah, hadduu Ilaahay rabo, heerar badan waan ka gaari doonaa oo tarbiyadda caruurta ka mid ah, waxyaabo badan oo jeceshihiin iyo waxyaabo badan oo caruurta u wanaagsan iyo waxyaabo badan waan idinla soo socodsiin doonaa. Tarbiyadu keliya maaha, macnaha waxyaabo badan oo caruurta iyo waalidka isku xidhkooga, waxyaabo badan, fiidiyoyo badan insha Allah inoo soo socdaan hadduu Ilaahay dhahdo. Marka maxay ahayday, waxay noogu bilaabanaya videogan sida kan: ilmaha la caayo amba maxay ahayday, macnaha maaha cay kale, laakiin sidii iyo dacaayadda la idhaahdo, amba maxay ahayday, maanta dhan la leeyahay waa lala kaftamayaa, haddana hadallo lagu leeyahay oo lagu leeyahay. Waxaa jira waalidka keliya ma hooyadii aabaha ilmaha dhalay maaha, sida faamiliga, jaarka, iskuulka, mandiqada uu ilmuhu ku nool yahay, macnaha dadka ku xeeran oo dhan oo wax dan isku soo gelayso amba meel iskugu imanayaan oo kale ayay kaga iman kartaa. Waalidku keliyata maaha. Waalidka waxaa looga baahan yahay inuu ilmihiisa ilaaliyo oo difaaco. Mararka qaarkood hadduu ilmuhu arkay inuu maxay ahayday uu difaacayo waalidkiisu, wuxuu dareemayaa kalsooni iyo shakhsiyadiisana wuxuu ka dareemayaa inaanu ahayn waxaan lagu sheegayo. Mida kale, ma ogtahay haddii maxay ahayday adigoo weyn maanta dhan lagu dhahdo sidan baa tahay, sidan baa tahay, sidan baa tahay, lagugu sheego macnaha waxyaabo aanad ahayn, abad ahaatid haddaad doontid, laakiin maanta dhan ceebahaaga lagu tutuso, lagugu sheegsheego, haddaan xataa ahayn, ma ogtahay inaad aaminaysid inaad waxaa tahay oo hadhitoole aad iska dhaadhicinaysid, niyadaada, maskaxdaada ay gelayso inaad tahay waxaan lagugu sheegayo oo macnaha horumar yeelan karin, dhaqaaqi karaynin. Imika tusaale ahaan oo kale, waxaa lagu leeyahay maanta dhan waxaad tahay waxa ma tarto. Maanta dhan waxaad aaminaysaa inaad waxba taraynin, wax kasta haddaad qabatid inaanu waxaan waxba ku wax aad taraysid aanu jirinbaba, faa'iido, wax faa'iido adiguna aad ka keenaysid, dadka kalena u faa'iida inaan qaban karaynin. Waxaa jira waxyaabo badan oo maxay ahayday kugu kalifaya in aad aamintid waxaanad ahayn adigoona ahayn. Marka saas oo kale, adigaaga weyn oo shakhsiyadaadii iyo qofka ahaantaadi soo dhisantay baa bas arkaysaa, maxaad ka sugaysaa qof yar oo imika dhismaya, caqligiisana weli aan waxba kala shaandhayn karaynin? Maanta dhan waxaa waalidka, sida maxay ahayd, ayeyda, awowga, faamiliga ilmaha, sida faamiliga dee hooyada iyo aabaha, faamiliyadooda, waxaan loo baahnayn ilmahaaga in ay ereyada qaarkood ku idhaahdaan maaha. Haddii ay ku idhaahdaan oo adigu aad la joogtid, qofkaas hadduu rabo ha ka xanaaqo, laakiin adiga muhiimadaadu waxa weeyaan shakhsiyadda ilmaha ku muhiimsan. Waa ilmahan hadhow toole wuxuu noqdo uu soo baxo, waa ciddi wax ka noqonaya waa adiga. Cidda maxay ahayd ku ammaanan amba ku cayan waa adiga. Ma ogtahay hadhow toole haddii ilmahaasi kelmadahaas lagu leeyahay, adiguna aad ka aamusaysa, is leedahay waalidkaa weeyaan amba maxay walaalada weeyaan, ha ku idhahdaan waxay rabaan, ha ka hadlin intuu waalidkaa ka xanaaqi lahaa. Ma ogtahay ilmahaasi hadhow toole qofka ku caayan waa adiga oo lagu odhanayo ilmo sidana bay soo saartay, ilmo sidana way dhashay, ilmaheeda may tarbiyadaynin, ilmaheeda waxba may barin, adigoo wax kastaba baraya oo dadaalaya. Marka ka ilaasho ilmahaaga, difaaco.
Ereyada qaarkoodna ha ka ogolaan in lagu dhahdo, sida maxay ahayd, waryaahe, waxa tahay nin dheer, waxaa tahay nin gaaban oo faa'iido male, amba gabadh sidaasaa tahay, maxay ahayd, waxaa tahay bilaa faa'iidaa tahay, timo adag baad leedahay oo jareer, amba maxay ahayd, waxaad leedahay, waxaad tahay qof dheer oo maraana, waxaad tahay madow, qof sidana baa tahay, qof indho waaweyn baa tahay. Qof ilmaha shakhsiyadiisa uu Ilaahay ku abuuray iyo macnaha waxyaabaha ficiladiisa ilmuhu sameeyay inaan lagu caayo ha ka ogolaanin, waayo hadhowto ilmahaas wuxuu aaminaya inaan waxba ahayn. Ibni aadmiga oo banaanka uu hadhowto loogu bixi doono uu la kulmayo ayuu maxay ahayday ka qaadayaa cabsi iyo uma wajihi karayo nolosha adeegeeda iyo fudeedkeeda toona. Wuxuu dhibsanayaa inuu dadka la kulmo, wuxuu dhibsanayaa inuu dadka dhex galo, wuxuu dhibsanayaa inuu horumar gaadho, waayo hadduu arko markaa wuxuu dhibsanayaa inuu dadka dhex galo, waayo wuxuu aaminsan yahay inaa la caayayo, wax laga sheegayo. Wuxuu is aaminay inaanu maxay ahayd caqli lahayn, inaanu waxba kala garanayn, inaanu waxba saari karaynin, waxba qaban karaynin, horumar soo kordhin karaynin. Markaas waxaasoo dhan intuu ilmahaagu aamini lahaa, difaaco, ka ilaasho. Adiguna ha ku noqonin waalid waxaas ilmaha aaminsiiya oo kalsoonidiisa dila. Tan waxaa la dhahdaa kalsooni dilis. Haddaynu mujtamaca Soomaaliga nahayna, runta marka laysku sheego, ilmaha ma ilaalina qalbigiisa iyo kalsoonidiisa. Shakhsiyaad baynu ilaalinaa, inuu isnidhahnaa ayaa lagaa cadhoonaya, hadha wax lagaa sheegin, waxaa lagu odhan doonaa ilmaheedii baan sidaa yar ula kaftamayayo, saasay igu tidhi. Waxaas waxba kaama gelin. Ilmahani adigaa dhalay, mas-uul baad ka tahay, Ilaahay mas-uul buu kaaga dhigay ilmahaaga. Inaad adiguna wax ka sheegtid maaha oo wax xun aad ku sheegtid. Hadduu yahay xataa ma wanaagsan inaad ku sheegtid. Qof kalena inaad ku ogolaatid maaha inuu ilmahaaga wax ku sheego. Marka qof ilmihiisa difaacan kara noqo oo maxay ahayday ha ka ogolaanin dadka ibni aadmiga kale, ha ka ogolaanin, hooyadaana ha noqoto, ha ka ogolaanin inay wax ka sheegto. Ka difaaco, ka celi, u sheeg dadka waaweyn ee waalidka kuu ah. Si adigoona la dagaalin baad u sheegi kartaa: "Hooyo, maxay ahayday, ilmaha saas ha ku odhanin, waa ilmo yar oo ma kala garanayo waxba, wuxuu aaminaya waxaanaad ku tidhi aab sidan sidan." Walaalaha iyo dadka kale kaa fogna ha u ogolaanin, cashar u dhigo, ka cesho ilmahaaga. Iskuulkay marmar kaga timaadaa, iskuulkaasi maadaamaad lacag ka bixisid, hadduu xataa bilaash yahuna lacag ahayn, ha ka ogolaan in ilmahaaga waxa lagaaga sheego. Haddii uu maxay ahayday ilmahani ha noqdo ilmo adiga wax ku sheegan kara oo kuu sheegan kara inaad maxay ahayday inuu iskuulkii wax kala soo kulmay, in sida lagu yiri, alfaada xunxun amba kelmadaha xunxun lagu idhaahdo, meesha alyaalo meesha doontaha kaga dhacdo. Haddii adigu aad tahay waalid ilmihiisa difaaca, ilmahan uu kuu sheegi karaya, wuu kuu sheegayaa, wuxuu ku leeyahay: "Hooyo, sidan baa igu dhacday." Hana ka aamusin. "Haye hooyo, maalinta waxaas uguma dhacayso." Niyaddana u dhis. Waad ogtahay ibni aadmiga qaarkood lagama karo, waxaas ha samaynin, waxaabay kusii yihiinba dhiga adeyg. Laakiin adigu ilmahaaga u sheeg: "Hooyo, ma tihid waxaas, waa qof kugu xaasida, waa qofku gaari waaye." Qofka hooyo markuu maxay haday uu arkay inaad qof wanaagsan tahay buu ku xaasidaya, saasuu kuu leeyahay dhe. Ilmahu intuu yar yahay waa beentiisa. Hooyo, ma adeega qof kaa fariisan maanta dhan adigu niyadda u dhiso oo kelmado wanaagsan dhe. Kelmadaha la idhi oo uu ka macnaha kelmadaha wanaagsan baa ka badinaya oo ka meedhaya. Markuu ilmahaagu yara roonaadana u sheeg runta oo wax ku tiraa: "Hooyo, ma tihid waxaas, qofkaas xaasid buu kuu yahay, sida buu kuu yahay, waa qof idab daran." Ku dhe waxaad ka odhanaysid ilmahaaga niyadda ugu dhisayso, ku hagaajinaysid. Marka insha Allah intaas barnaamijka inoogu dhan yahay. Barnaamijyo kale anoo ina soo socdan haddii Ilaahay dhahdo. Soo dhawaada idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkana kor ha loo qaado insha Allah, hana la share gareeyo.